Muriyo aan fariiriyayo oo faha ka jabise, mahoriyo aan fariiriyayo oo faha ka jabise, wixii ajasaada raba looma arxame. Akbar, Allahu akbar. Maanta area noo shidan, area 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 ilaa Xiindheere area. War farxad leh, culimmadii degmada Baxdo oo ku biirtay dagaalka culus ee ka holcayo deegaanka Godshilin. Hadda Qaayib dagaalku kama socdo, Qaayib waa la iskala tallaabay. Godshilin oo dagaalka ka socdaa, Godshilin ciddii taqaanaa taqaano. Waxaa laga yaabaa in Xiindheer la iskula gudbo. Culimmadii sharada culus ugu dhigay argagixisada ayaa weerarka hadda ku biirtay. Dagaalka intii hore wuu ka ballaaran yahay. Argagixisadii soo weerartay meesha kumanaanka nin ahay, maxaan u soo weerarnay Baxdo ayaa laga yeersiiyey. Qac baa ka yeersay Shabaab, maxaan u soo weerarnay Baxdo? Bilaahi calaykum, muuqaalkan sheergareeya, sii gudbiya, ummadda Soomaaliyeed u bishaareeya, tusa jabka argagixisada. Telegrama u sameynay ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba waxaan dhahnaa waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaalo meydadka iyo dhaawacyada iyo khasaaraha culus ee argagixisada gaaray. Dad badanaan weydiinaya aaway war Facebook shuruucdiisa, sharciyada Facebook u degsan ma ogola qof dhiig leh in la keeno. Sharciyada Facebook u degsan wey. Annagoo taas ka duulayna marka waxaan sameynay Telegram. Telegramka qaybta hoose idiin soo dhigi doonaa. Meeshaas waxaad ku daawan doontaa daqiiqad walba meydadka iyo dhaawacyada argagixisada lasoo keenay. Hadda xilligan 20 nin meydkooda ay dultaagan yihiin ciidamada oo Qaayib taalo. Qaayib waa la iskala tallaaba. Hadda Godshilan ay xabadda ka socotaa. Saldhigyo yar ee meelaha ku leeyihiin kasoo duuli jireena jirtay ayaa la isla galay. Waxaa ku biiray dagaalka ciidamadii mujaahidiinta Ahlu Sunna ama ciidamadii difaacay Baxdo ee 70-ka nin 100-ka nin uga dilay bilo ka hor weerarkii ay Baxdo ku qaadeen. Hadda waa culimmadii birlabka ahayd ayaa dagaalka ku biirta. Haatan howlgalku wuu sii siqayaa, saldhigyadooda la iskula socdaa. Waxay soo weerareen saldhig ciidan, haatanse saldhigyadooda howlgalka kusii baahaya. Ciidamadu waxay arkeen ilaa iyo hadda dhaawacyo nool oo laga tegay, dhaawacyo nool oo Shabaab ah oo laga cararay, ciidamada gacanta ku dhigay. Qaar ciidamada inta u adkaysan waayeen xaaladooda culus awgeed bartay ku dilayaan. Maxaa yeele waa Shabaab, dhiiggiisa layskuma qabsanayo. Shabaab waaye is others, waxba maaha, waa la dilaa. Waxaa weeye ciidamadu way kusii siqayaan. Haatan dagaal culus baa socdo. Maleeshiyaadkii farxadka ahaa ee xalay oo dhan seexan ee saq dhexe dagaal la soo geliyo 10 saac meel weeraray ayaa haatan la baacsanaya. Ma jirto ilaa iyo haatan kaalmo caalami ah ama diyaaradihii ciidamada Maraykanka iyo Turkiga ee caawin jiray walaalaha Hiiraan. Ilaa iyo xilligan war lagama hayo, ilaa iyo xilligan war looma hayo. Xaggee ka baxeen, say wax u jiraan, lama ogo. Ciidamo dowladeed haba sheegin. Ciidamada beesha reer Xaaji Saleebaan iyo culimmadoodii oo ahayd culimmadii Baxdo casharada lama ilaawaanka ugu dhigay Al-Shabaab ayaa xilligan dagaalka ku jiro. Ciidamadii dowladda federaalka lama hayo, lama hayo Gorgor, lama hayo Danab, lama hayo wax kale lama hayo, khalaas. Ummadda Soomaaliyeed intaas inay ogaato weeye. Gobollada dhexe rag birlabahaa joogo. Shabaab way ku soo qaldameen Qaayib. Casharka Qaayib looga dhigane meelo badan ay ka aqrisan doonaan. Kii Ceel Hareeriya been noqon doono, waa xaqiiqo. Ilaa iyo haatan diyaarad ma leh, ciidamo dowladeedu caawinaya ma leh. Wiilashii mujaahidiinta ah reer Xaaji Saleebaan iyo culimmadoodii ayaa dagaalka ku biiray. Culimmadii hadda xilligan aan idin hadlayo dagaalka ku biirtay. Godshilen ay xabadda ka socotaa, aad bay u kulushahay dagaalka. Argagixisada saakay waxay saban ku dhufteen anteynadii deegaanka Qaayib ka surneyd ee shirkadda Hormuud. Sidaasaa cuslaysay dagaalka ama loo heli ilaa iyo hadda loo heli la'yahay xaqiiqda rasmiga ah ee sidii xabaduhu u socdaan. Haatan dadka noo warramaya waxaa weeye dad dhaawacyo soo qaaday ee Baxdo keenay isbitaalka Baxdo. Dadkaasaa network helay, ayagaa nala wadaagaya xogta. Ummadda Soomaaliya waa sidaas inay ula socdaan.
Xogta iyo xaqiiqda marba marka ka dambeysa iska soo daba dhacayso waa idinla wadaagi doonaa. Shabaab saaka way soo qaldameen, waa la soo siray, waa la soo qalday, laakiin maxaa u weerarnay Qaayib ayaa ka soo dhow, ayaa ka imaanayso ka sugaynaa. Maxaa yeelay cududda iyo awoodda haatan u bareerta inay baacsato waa awooddii ay saaka soo weerareen, ciidamadii ay saaka soo weerareen, ciidamadii ay ku soo xadgudbeen wey ciidamada baacsanaya ilaa xilligan. Dowlad ma jirto, cid kalena ma jirto oo gaabayso. Wax walba howlgalkaasi kusoo kordho waa idinla socodsiin doonaa. Waxyaabaha naxdinta le waxaa ka mid ah haween meesha u doontay ganacsi u aaday ee deegaankaas wax ka soo iibsan jiray xilli walba ayaa haleela qaraxii weynaa ee la beegsadeen deegaanka Qaayib ama fariisinkii ciidanka. Haweenaa meeshaas ku dhintay oo ku baaba-ayaa la yidhi, sidai xogta aan ku helayno. Wax walba ee kusoo kordho xogtaas waa idinla wadaagi doonaa. Ciidamada haatan Ahlu Sunna ku biirta dagaalka waxaa weeye waa la ismari laayahay, argagixisadiina way inay fakadaanay rabaan, waana la hareereeyey, way baxsan la'yihiin, looma ogolo jaanis ay ku baxsadaan, waa la qaqabanaa, waa la dilaa, maxaabiisaa lagu keenaya. Intaasaa iga filaysaan, wax kale ha iga suginina. Daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa iyo wixii soo kordho halkan ayaad ka daawan doontaa, meel kale ha u raadin. Xaqiiqa Production ilaa fool ku taal aniga itus oo itaabsiya idin keenaya. Ummadda Soomaaliyeed ma la rabo in la mala awaaliyo, in la siro lama rabo, in waxaan dhicin la sheego lama rabo. Xaqiiqda rasmiga ah iyo meeshay wax ka jiraan iyo xogta ugu dambeysay Xaqiiqa Production ugu imaw. Aad baa umahadsantihiin.